17 sifo oo min sifaat araxmaana ayay aayaddani ka warramaysaa. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Waxay ka warramaysaa 17 sifo oo Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Acdam suura nuskeed Ilaahay ammaantii buu ka warramayaa. Acdam aaya fi lqur'aan Ilaahay ammaantii bay ka warramaysaa. Suuradduu Nebi Maxamed ku tilmaamay thuluth lqur'aan bay u dhigantaana, innaha la tacdilu thuluth alqur'aanna, iyana maxay ka warramaysaa? Ilaahay sifaadkii bay ka warramaysaa. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ayacjisu axadukum an yaqra'a fi leyla? Waar midkiin miyuu ka caajisayaa, miyuu u tamar waayayaa, buu nebigu yidhi, inuu habeenkii qur-aanka thuluskii akhriyo? Oo saan u akhrinaa bay ku yidhaahdeen. Qul huwa allahu axad buu nebigu yidhi. Ayuha alaxiba, waxaan rabaa markaa tadabburka aynu qur-aan ku tadabburayno inaynu fahamno. Kow, waxaynu leenahay faatixadu nus ka midi oo koowaad waa hanaa'un lilaahi subxaanahu wa tacaala wa tacdiimun wa tabjiil, waa weynayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala la weynaynayo. Bini aadamku waxaa laga yaabaa inuu bini aadam kale maalin oo dhan ka hadlo oo ku mashquulo oo ka sheekeeyo oo caynka. Ilaahayna wuu ogyahay inaynu waxaa ku mashquulayno. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo inoo digayabuu wuxuu yidhi: faidaa qadaytum manaasikakum fadkuruu llaha kadikri aabaa'ikum, kadikri aabaa'ikum aw ashadda dikra. Xajkii baa la yidhi, haddaa manaasigtiinna dhammaysataan, waar Ilaahay u xusa sida aabbayaashiin u xustaan ama si ka weyn. Yacni carabtii hore fii jaahiliyatihim marka laysu yimaado ee la wada hadlo, waxaa la isugu faani jiray abtir iyo qabaa'ilkii laga dhashay iyo ammaantood. Kuwa maanta joogaana kama gedisna inay wixii isugu faanaan ama wax la mida, siyaasiyiin iyo niman wax xukumay iyo niman meeshan ka hadlay iyo niman caynkana, basharun baa la hadalhaya. Walidalik baa waxa uu tilmaamaa Alxaafid Cabdillaahi bnu Cawf, caalimkii la odhan jiray muslimka, waa sheekhu Cabdillaahi bnu Mubaarak iyo Shucba iyo sheekhoodii weeyaan. Caalimkaasi muxadidka ah ayaa wuxuu yidhi: dikru nnaasi daa'un wa dikru llaahi dawaa'un, buu yidhi. Waar aadanaha, buu yidhi, xuskoodu waa xanuun, buu yidhi. Maantao dhan haddaad bini aadam ka sheekayso, xan iyo dembi iyo ammaan iyo maagis iyo waxaan diintu ku oggolayn unbaad wadi. Haddaad bashar ka hadasho, waxaasunbaad wadi. Walidalik buu caalimkaasi wuxuu leeyahy: dikrullaahi, dikru nnaasi daa wa dikrullaahi dawaa. Intaynu Ilaahay xusnaa, qur-aanka Ilaahay wuxuu ina barayaa maalan aayaadka xajka, Carafa markaa ka timaadaan baa la yidhi, faidaa afadtum min Carafaatin, maxaa ku xiga? Fadkuruu llaha cinda almashcari alxaraam wadkuruuhu kamaa hadaakum. Nolosheenna Rabbi wuxuu inaga rabaa inay Ilaahay xuskii noqoto. Walidaalik baa layna yidhi, salaad kasta intaad Ilaahay hortaagto waxaad ku bilowdaa xus aad Ilaahay xusayso iyo weynayntiisa iyo taxmiiddiisa. Inaan xusku marnaba caqligeenna ka maqnanin waxaa layna tusiyey salaatu alkhawf, qofka dagaalka ku jira inuu salaad tukado isagoo dagaal ku jira. Cajab, qof dagaal ku jiroo la leeyahay salaaddii tuko. Laakiin waxaa ka sii cajab badan markaad salaaddaa dhammaysana baa la yidhi, axwaashaadoo dhan Ilaahay xuskii ha ilaabin haddana. Faidaa qadaytum asalaat waa aayadda ku xigta, aayaddii salaatulkhawfka ka warramaysay, faltaqum taa'ifatunta tilmaamaysay. Aayadda ku xigta Ilaahay wuxuu leeyahay: faidaa qadaytum asalaata fadkuruu llaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubikum faida طma'nantum faaqiimu asalaata. Ilaahay xus baa la yidhi adigoo taagan iyo adigoo fadhiya iyo si kastoo xaalkaagu yahay. Bale dee qur-aankuba wuxuu inoo tilmaamayaa salaadaba waxaa laynoo faray inay tahay dikrullaahi, waaqim asalaata lidikri baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qadiyada koowaad ee markaa aan raba inaynu fahamnaa waxa weeyaan, haddaynu u fiirsanno faatixadaynu akhriyaynay, shayga koowaad aynu ka dhex fahmaynaa waxa weeyaan markaynu ku tadabburro Ilaahay weynayntii waynu ku weynayno innagoo laba qadiyadoodba ka fakeraynaa.
Adduunkan iyo makhluuqaadkan iyo sida Rabbi u abuuray ee u barbaariyo ee u arsaaqo ee u nooleeyo ee u hayo, oo aad markaasi ka fakarayso sida Rabbi kuu caafimaadiyey ama kuu nooleeyey ama kuu arsaaqay ama nolol kuu siiyey. Rabbulcaalamiin, caalamkaasaad ka tirsanta.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Waa mar labaade, iyadoo aad ka fakarayso yowmu diinka, yowmu liqaa'i illaah, maalintaad Ilaahay la kulmayso, maskaxdaada ay ku jirto diyaargarow inaad u diyaargarowdo ah maalintaad Rabbigaa la kulmi doonto iyo calaa ayi sifa aw ayi hay'a maxaad kula kulmi baa meesha taalla. Weliba ay caqligaagana ku jirto Rabbigaasi inuu yahay almawsuuf biraxmaan Alraxiim, inuu yahay Ilaaha ku sifooba khalqigoo dhankii u naxariistee naxariistiisu waasaca tahay, raxiimka waa kuwa gaarka u rumeeya. Macnaheedu taa wuxuu yahay, waxaad ka fahmaysaa wax kastoo Ilaahay kaaga yimi inuu naxariis yahay, wax kastoo xagga Rabbi kaaga yimi inuu naxariis yahay, ayan kaan, xataa xanuun hadduu yahay waa naxariis lagu naxariistay ama dembi lagaaga maydhayay ama mashkilad lagaaga jooyo. Ilaahay wuxuu xaggiisa ka yimi waa raxma, waa raxmaan raxiim. Markaad qadiyat rububiya ka baxdo ayaa waxaad bilaabaysaa qadiyat luluhiya, oo ah towxiid ullahi bilcibaada, towxiid ullahi birububiyaad ka timi wa biasmaa'ihi alxusna. Waxaad tegaysaa towxiid ullahi biuluuhiyatihi, Ilaahay inaad cibaadada markaa ku gaar yeelayso. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Qur-aanku wuxuu ina baray kow cibaadaadka iyo nowciyaadka yihiin. Qur-aanka kala fasiray: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Ma aragteen baa la yidhi kuwa ilaah ka dhigtay waxay naftoodu doonto. I am free. Ilaahaagu waa free head, waa inaad xor tahay, waxaad doonto samayn karto ayaa cibaado ah oo aad ciddaa ku caabudaysaa. Ilaahay baa Qur-aanka inugu leeyahay: afarayta man ittakhada ilaahahu hawaah, kii ilaahiisa ka dhigtay hawadiisa, waxay naftiisu doontay. Qur-aanku wuxuu ina barayaa aayaad badan badanoo Qur-aanka ah. Alam achad ilaykum ya bani aadama anlaa tacbudu shaytaan, shaytaan ha caabudina. Yaa abati laa tacbud shaytaan. Nebi Maxamedna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: tacisa cabdu dirhami wa dinaar aw cabdu dinaari wa dirham, tacisa cabdu lkhatiifa. Waxaa hoogay ninka addoonka u ah dirhamka iyo diinaarka. Macnaheedu waxa weeyaan qofka mu'minka ahi inaanu qiblo kale iyo wax kale uu weyneeyo qalbigiisa ku weyni iyo wax kale uu itijaahiisa u jeesta aanu jirin rabu samaawaati walardi mooyaane. Sidaa awgeed ayaa waxaa la tilmaamayaa iyaaka nacbud. Iyaaka nacbud macnaheeduna wuxuu yahay, waxay culammadu yidhaahdaan waxa ku jira halka kan kala horraysiin. Kala horraysiintani maxay tahay? Nacbuduka ayuu af Carabiga caadiga ahaa, nacbuduka oo macnaheedu yahay waa ku caabudaynaa, laakiin sidaa looma dhigina, waxa loo dhigay iyaaka nacbudu, waa ka macnaa laa ilaaha ila Allah oo kale siday u taallo. Macnaheedu waxa weeyaan iyaaka waxdak, Ilaahu keligaa ayaanu ku caabudaynaa. Wa iyaaka nastaciin, adaanu kaa kaalmo dalbaynaa. Kaalmada Ilaahay laga dalbo iyo cibaadada macnaheedu waxa weeyaan, markaad Ilaahay is hortaagtay waxaad leedahay: Ilaahow, cid aan adiga ahayn baryi mayno, tashriicaan kaaga ahayn qaadan mayno, hawa nafsi waxay doonto yeeli mayno, maal u hoggaansanaan mayno, shaydaan u hoggaansanaan mayno, keligaa baanu kuu hoggaansamayaa weeyaan. Adigoo qura ayaan ku weynaynaya, kaa dambaynaya.
Inteenee ka fakerta markaa mashruuciisa islaaxu iyo aadanaha sida uu la rabo inay ku wanaagsanaataa inay tahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Kownka kan wuxuu mutanaaqim yahay, wuxuu wada socdaa markuu tasbiixda Ilaahay ku jiro. Kownka kaloo dhan waa laynoo sheegay inuu tasbiixsanayo, kownka kaloo dhami. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdi rabbi baa Ilahay yidhi. Waxba ma jiraan dunida tan ilaa iyo Ilaahay bay u tasbiixsanayaan. Laakiin waxaa laynoo sheegay qaarkood inaynan tasbiixdooda fahmaynin, walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Mararka qaarkoodna nebigu waxa buu inoo tilmaamay qaaru isagoo arkaya hortiisa ku tasbiixsaday. Cunadii la cunayay, xadiidkii Bukhaari sheegayey, iyadoo la cunaya inay subxaana Allah lahayd oo tasbiixsanaysay. Ama Qur-aankaba Ilahay leeyay wayusabixu aracdu bixamdi. Makhluuqaadka qayb ka mida tasbiixdooda laynoo sheegay. Haddii makhluuqa insaanka la yidhaahdo iyo jinka la yidhaahdaa ay mutanaaqim maca hada alkown iyo dhanku u socda ay noqdaan, waa markay islaaxa haleeleen, waa markaan dunidani fasahaadin. Ilahay wuxuu tilmaamayaa dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri. Maxaa keena? Bima kasabat aydi nnaas. Kasbu aydi nnaas baa waxa duni dhib ka jirtoo dhan dhiga. Aydi naas hadday cibaadada ku mashquusho ama dariiqaasi hayso, fasaad dunida kama dhasho. Idan inteenee ka fakarta marka uu suuradda tan akhrinayo inay suuraddani sheegayso mashruuca islaaxa dunidoo dhan? Haddaynu rabno inaynu dunidan islaaxinno, qaacidatu nahda, haddaynu rabno horumar inaynu samayno, mukhtabir alxadaara, haddaynu rabno ilbaxnimo inaynu keenno, haddaynu rabno micyaaru taqadum, horumarka maxaynu ku qiimaynaa, haddaynu doonayno tanmiya sidee loo samayn karaa, dhammaanteed waxay ku xidhan tahay baynu leenahay iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. Macnaheedu markaa waxa weyaan suuraddan markaynu akhriyaynay, qaybta koowaad Ilaahay ammaantiisaynu ammaannay uu xaq u lahaa. Qaybta ku xigtana waxaynu tilmaamnay nolosha waxa aanu ka qabanayna inuu yahay waxaad raalli ka tahay uun, wax kale ma rabno. Nolosha waxaanu qabanayno Ilaah waa waxaad adigu raalli ka tahay. Weliba isticaanadu iyadoo cibaadada ka mid ah gaar loo sii tilmaamay, aduun baananu ku gargaarsanaynaa. Alisticaana hiya min alcibaada, walaakin waa la emphasize gareeyey. Waxaa la leeyahay Ilaahow keligaa un baananu kaalmada ka dalbaynaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay xadiidka alqudsiga, hada bayni wa bayna cabdi walicabdi masaal, inuu Ilaahay yidhahdo kaas sidaasi waa sidii aniga iyo addoonkayga noo dhexaysay. Sidaa arrinku inuu noqdo, in lay weyneeyo, dariiqa nolosha lagu hagaajinayaana uu noqdo waddadayda, waa wixii naga dhexeeyey baa Ilaahay leeyahay aniga iyo addoonkayga cilaaqadaasoo qura naga dhexaysa. Hadduu addoonkaygu sidaa yeele baa Ilaahay yidhi, wuxuu leeyahay wixii uu weydiisto. Walicabdi masaal. Waxaa ka sii cajab badan le intan haddaba ducada Ilaahay inoo doortay inay noqoto ducada aynu markaynu Rabbigeen hortaaganay maalin walba ku barino. Horta sideedaba matluubaadka bini aadamku waa tiro badan yihiin, socankaa maaha? Haddii lagu idhaha maanta baahidaada tiri ka warran, kan waan u baahnay, kan waan doonaya, kan waan raadinaya, kan waan ma tiraba kuma koobaysid, wada baahaad ka samaysantay. Antum alfuqaraa, faqiir baa tay. Mar haddaad sifada faqriga wadatana mar kasta waad baahantay. Mar lacag baad u baahantay, haddaad lacagta hesho caafimaad baad u haddaad caafimaadka hesho ammaan baad u baahan, haddaad ammaan, mar kasta waad baahantay, un balaayun baa ku eryeysa. Maruu insaanku qani noqdaa ma jiro. Walidaalika baa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, maadaama matluubkiinnu badan yahay iyo waxaad raadinaysaan baahidiinnu badantay, baahida ugu fiican ee ay weydiisataan aana idiin sheegaya baa Ilaahay leeyahy. Baahida ugu fiican ee marka aniga ay hor taagantayna ay weydiisataan aana idiin sheegaya. Waayo waxaynu ognahay cid aan jidkaa Ilaahay tusinoo kastaa inay lumayso. Ilahay wuxuu ina yidhi waxaad tidhaahdaan ihdina asiraata almustaqiim. Ihdina, Ilaahow waxaad nagu hanuunisaa jidka toosan. Waxaad ogsoonaataa Nebi Maxamedna ku dhaho ciddaan Rabbi hanuuninay inay lumayso. Waayo Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay Nebi Maxamedow dadka sidaa ku dheh, qul Maxaa ku xiga? In dalaltu fainamaa adilu calaa nafsii, wain ihtadaytu fabima yuuxii Rabbii, fabima yuuxii ilaya Rabbii, innahu samiicun qariib. Ilahay isagoo nabigiisa la hadlayay wuxuu yidhi: waxaad dadka u sheegtaa, waxaad tidhahdaa, haddaan lumana dee naftaydaa lumisay, haddaan hanuunana waxyigaan ku hanuunay dhe baa Ilaahay yidhi. Fabimaa yuuxaa ilay rabbi, wixii Rabbiga ii waxyooday. Idan hanuun Ilaahay baa iska haya. Innaga ismoodsiiska aynugu badan. Meel baad is odhanaysa, wallaahi haddaad halkaa dhag kaga siin lahayd wax waliba waa hagaagi lahayd. Markaad dhag kaga siisaa unbaa balaayo dhami kugu furmaysaa. Adigu waxaad is lahayd wax hagaaji, oo haddaad halkaa marto wax waliba way fiicnaan layaan ayaad maskaxdaada ku urursatay. Laakiin markaad tagtaa ayuunbaad ogaanaysaa uun meel madhan inay tahay, sidii kuwii Rabbi lahaa dhalanteed buu noqdaa un waxii ay soo wadeen oo dhammi. Walidaalik baa Ilaahay wuxuu ina leeyahay: haddii aad labadaa qirteen, ammaantayda iyo inaan cibaado keligay leeyahay, haddaa labadaa oggolaateen, waxa idinku fiican baanana idin barayaaye Ilaahay weydiista, oo waxaad tidhaahdaan: ihdina asiraata almustaqiim. Ilaahayow, adiguna jidka toosan nagu hanuuni. U fiirso maqaamka lagu leeyahay jidka toosan dalab maaha markaad ghaafilka tahay ama markaad macsida ku jirto, waa markaad cibaadada ku jirto, markaad Alle hor taagan tahay. Salaadda lafteedaad u baahantahay in lagugu kaalmeeyo, wa ilaa maskaxdu fadhiisan mayso. Qolada psychologygu maxay idhaahdaan? Bini aadamku bay idhaahdaan waxyaabaha ugu badanee daaliyaa bay idhaahdeen waa rambling of his mind bay idhaahdeen. Maskaxdiisu ama dib bay u carartaa bay idhahdaan, ama horay u carartaan, tarkiiska ku dhiba aadanaha caynkaasa caadi ah. Haddaad tidhahdo fikir cabaar wax qabo, ama wax horey soo rogaysaa, page jaruun bay kuu soo rogaysaa, taariikh hore iyo wax ku soo maray, ama khayaal cusub bay kuu dhisaysaa. Waxaase hadduu saa noqon lahaa, hadday halkan ka bixi lahaa, hadday halkan bixi lahaa, labada waxaad hayso. Walidaalik baa waxay idhaahdaan shaqada qofka bini aadamku intuu shaqaynaya bay dhahaan, xafiis ka shaqee, kitaab ka shaqee, waxa doonaysa ka shaqee, 30 to 40 ma dhaafa bay yidhahdaan had iyo goor bini aadamka normalka ah. 30% 40 unbaad shaqaysaa, inta kale wax kale aad wadaa, inta kale maskaxdu meel kale xisaabinaysaa bay idhahdaan. Wax akhrisaad sodhanaysaa, waad fadhiisanaysaa, wad waddaa, cabbaar markaad waddaa unbay ka boodaysaa, ku hayn kari maysid. Cabbaar markay buugga hayso ayuunbay meel kale u baxaysaa. Idan bini aadamka waxaa daaliyaa bay hadhow buu qofku odhanaya waan daaliya. Waxa daaliya ugu badani bay dhahaan waa rambling of his mind, waa weecweecadka maskaxdiisu ay ku jirta bay dhahaan, marna ay xagga dambe qabato, marna ay xagga hore qabato. Haddaba Ilaahay wuxuu ina leeyahay: war xataa salaadaad u baahantahay in lagu hanuuniyo, lagugu hayo. Salaadda imisaad tarkiisiisaan? Imisaad soo jeedaa markaad tukanayso oo waxaad akhriyaysa fahamtaa? Mise marna khayaal cusubaad dhistaa, marna taariikh horead soo rogtaa uun? Labada midun bay kuu kaxaynaysaa. Ilahay wuxuu ina leeyahay waxaad tidhahdaan: ihdina asiraata almustaqiim. Ilaahu waxaad nagu hanuunisaa asiraat almustaqiim, jidka toosan, jidka toosan. Jidka toosan markii la yidhi, halkan waxaa ka bilaabanta waxay dhahaan maxatat siraac, goobta loolanku halkay ka bilaabantaa. Jidka toosani waa kee? Ilaahay wuu asteeyey, wuu tilmaamay. Astaynta laynoo asteeyey tajriba bashariya baa laynoogu asteeyey. U fiirso, bini aadamku inta badan wuxuu jecel yahay waxaan ma la arkay, wax la tijaabiyey ma tay. Waxaan la tijaabin qofka bini aadamkii wuu ka cabsadaa. Kullu majhuul, yacni wax kastoo aan la ogeyn shaka ku jira dadka. Waxaad laakiin waddadan haddaad hore u mari jirtay kama cabsanaysid. Haddii lagu idhahdo waddadaasaa gurigii tagtaa, xataa iyadoo laguu sheegay waad warwarsantahay, waartalo ma ka weecatay mise iyadii ma tahay waa. Laakiin haddaad mari jirtay adigoo aan xataa ka fakerin baad maraysaa. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa siraadka uu inagu hanuuninaya aynu weydiisanaynaa inuu yahay jid dad hore mareen. Ugu horrayn waxaa la yidhi waxa weeyaan siraata aladiina ancamta calayhim, Ilaahu jidkii kuwii aad u nimcaysay. Alqudwa, haaulaahi hum asalafu saalixa la sheegaya waa kan qudwa. Bini aadamku inaanu ka maarmin model. Xataa Nebi Aadam markii dunida la keenayey, Aadam tajribo ka horraysa ma jirin oo aadana ku saabsan socankaa maaha.
Waxaa la yidhi adiga laftaadaa tajribada lagu siinaya. Isagaa la qaado, jannada la geeyey. Dabeetana waxa la yidhi dhirta ha cunin. Dabeetana Ibliis baa loo keeno, lagu itixaamay. Tajribadii buu Aadam galay, geedkii buu aakhirkii cunay, mushkiladdii baa dhacday, wuu toobad keenay, toobaddii baa Alla ka aqbalay. Kadib baa la yidhi okay, haddaad fahamtay wixii lagaa rabay, kaalay haddaba tajribada galimka. Alibtilaa ayaa dunida loo soo saaray. Aadan tajribo hore ma haysanin, isagaa tajribada laysku siiyey. Amaa naxnu, wixii Aadam uu dhalay ka dambeeyey, tajaarib albashariya baa Ilaahay tusaale ku siiyaa. Markii la yidhi siraadka mustaqiimkaa Ilaahu nagu hanuuni, waxaa la yidhi waxaad martaan siraata aladiina ancamta calayhim, jidkii kuwii aad u nicmaysay. Kuwa loo nimceeyey waa kuwee? Qur-aankaa sifeeyey. Ilahay qur-aanka maalan wuxuu tilmaamayaa ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina min duriyati Aadam وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. في سورة مريم إلهي intuu ambiye ka soo warramay iyo غayr alambiyaaba, yaa nebi ahayna ku jira? Maryam baaba dee ka mid ah. Ayaa Ilaahay wuxuu yidhi ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim, kuwaas lagu sheegay ee taariikhdaa leh waa kuwii Ilaahay u nimceeyey oo nebiye ah oo durriyaddii Nebi Aadama, iyo wa miman xamalnaa maca Nuuxin wa min duriyati Ibraahiima wa Israa'iil iyo wa miman hadaynaa wajtabaynaa baa Ilahay yidhi. Miman hadaynaa wajtabaynaa, kuwii aanu hanuuninay ee doorannay. Dariiqa lagu yaqaanaa markaa muxuu yahay kuwa kan ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim? Maxaa Ilaahay tusaale uga dhigay? Waa kana qabso aayaddan inteeda dambe: idaa tutlaa calayhim aayaatu araxmaani kharuu sujadan wa bukiya. Ilaahay aayaadkiisa marka lagu akhriyo waa kuwo hoobto oo daato oo dhaca iyagoo sujuudaya oo ilmaynaya baa Ilahay yidhi. Idan ulaa'ika aladiina ancama Allahu waa kuwa. Waxaad isfiirisaa marka, jidkii ma haysaa mise ma haysid? Haddaad kuwan ka mid tahay, jidka waad haysaa. Haddaad kuwan iska weydo, fatish nafsak, dib isu baadh bal jidkaa inaad haysiiyo in kale. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: qaala rajulaani min aladiina yakhaafuuna ancama Allahu calayhima, laba nin oo kuwii Ilaahay ka cabsanayey ee Ilaahay u nimceeyeyba waxay yidhaahdeen, fatawakaluu in kuntum mu'miniin, ayaa waxay yidhaahdeen udkhuluu calayhim albaaba faida dakhaltumuuhu fainakum ghaalibuun. Albaabka uga gala, yacni dhiiranida intan leeg iyo tawakulka intan leege. Fatawakaluu in kuntum mu'miniin bay tilmaamayeen. Ma ka mid tahay kuwa Ilaahay intay saa u tala saarteen sidaas iya? Markaa waad ku jirtaa maxay? Siraat aladiina ancamta calayhim, faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiin ila aakhiri alaayaat. Sheekhu mar hadduu soo ag fadhiistay waa gebagabeeye. Waxaan ku gebagabaynayaa jidka labadiisa baallood ee laba waddo qurunbaa aadanuhu ku lumaa. Jidkaa laba waddo quraa lagaga lumaa. Wadda waxa weeyaan inaad wax aqoon tahay laakiin aanad ku dhaqmin. Waddada labaadna waxa weeyaan adoon wax aqoon ahayn inaad uun iska mutuhsato oo wax iska samayso, aad tidhaahda Ilaahay ugu dhowow. Labadaa wadduunbaa jidka lagaga lumaa. Labadaa Ilaahay wuxuu ku sifeeyey hayri almaqduubi calayhim wala daaliin, kuwii Alla u cadhooday iyo kuwii lumay. Labadaa kooxood waxay kala matalaan labada kooxood ee Ilaahay uu ku tilmaamayo yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun baa layna yidhi. Lima taquuluun maa laa tafcaluun aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati tuuba lahum waxusna ma'aab. Qolada kalena waxaa laynagu yihi walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Markaan soo koobo, jidka kanina wuxuu ku kooban yahay waa jid horena loo tajribeeyey. Labada kooxood ee ka luntaana imaa jahli baa lumiya ama iyadoo aqoonta la leeyo oo aan la dabaqin baa lagu lumaa. Faatixadu haddaba macnaha ballaadhan ay sidaa, nuska koowaad waa Ilaahay ammaantii, inta ku xigtaana waa itijaahaagu inuu Rabbigaa u noqdo, inta ku xigtaana waa Ilaahay baryadii. Isku soo daro, haddaad jidka Rabbi haysana inaad liibaani, haddii kalena inaad liibaanaynin ayay tilmaamaysaa.